Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda my everything, kusoo dhawaada channelka walaashiina Samira Beauty and DIY. Maanta waxaan ii wadaa sida oo timaheyga u qurxsado. Timaha iyo wejiga waa hal mid aan ka suubiyey, waa hal shay aan isku wada suubiyey, waa kala qaybsaday. Qaybtan waa qaybtii wejiga, qaybtan waa qaybtii timaha aan marsanayay. Insha Allah daawasho wacan, soo dhadhawaada filimka, daawo bilowga ilaa dhammaadkiisa. Soo dhadhawaadan leeyahay. Channelka waa channelkiina, ha ismartiyeenina. Qalbi furan, weji furan, gacmo furan kusoo dhawaada asxaabe. Maasha Allah, waad ka heli doontiin. Waa hair mask iyo jirka iyo wejiga waxaan ku dhaqdo oo aad iyo aad ku qurxinayo, oo jirkaaga dhan xariirkaaga dhigayo, wasaqa dhanna kaa dejinayo ya, oo wax kasta u fiican oo caafimaad ah, oo waxyaalaha oo jikada kugu jiro oo ka subsan kartid. Ma fahanteen? Haddaa igu cusub tahay, fadlan channelka subscribe iyo saar, gambaleelka furo, sidaa oo maaragtay ila socotid oo asxaabteeda qaaliga ka mid naqatid. Asxaabta hore ila jooga, asxaabteeda qaaliga, adinkana waxaan iga codsanayaa comment iyo like, insha Allah dhiirigelina i tahay. Aad iyo aadaan iga mahad celinayaa. Soo dhadhawaadan leeyahay. Insha Allah hadda waxaan bilaabayaa sidaan oo u suubiyey face maskan iyo timaha oo mask oo timaha bixinayo, timaha oo daciifka ah, timaha jajabka, timaha aan koreynin, timaha oo kala dhaqaaqiyo, oo daciifka naqdiyo, oo jidka maaragta markaa bixinaysa xataa waaweyn naqday. Waxyaalahaas dhan oo kaaga caawinaya, timaha dhan oo kusoo buuxinaya insha Allahu tacaala. Waa kaas asxaabteeda qaaliga, hala soo dhadhawaada, hala ismartiyeeni insha Allah. Ramadaan mubaaragaan leeyahay, kulli sana wantum tayibiin insha Allah. Meel kasta adduunya joogtiin, sax wa salaama. Ilaahay ciida Allah noogu gaarsiiye, aamiin yaa rab. Asxaabteeda qaaliga, hala soo dhadhawaada, waa ka faa'idi doontiin insha Allah, waana ka heli doontiin. Waa shay aada u fiican oona jikadaada ku jiro, aan waxaan kalifaad ahayn oo natural oo adiga gacantaada ku suubsatay. Soo dhadhawaada insha Allah, daawasho wacan asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta badan, asxaabteeda my everything. Waa kana, waan igu soo laabtay. Waxaan ii wadaa ingredientska. Ingredientska waxa waaye alaabaha aan ka suubiye wejiga saan u dhaqo iyo jirkeyga iyo timaheyga saan u korsado oon xariir ugu dhigtay, oona jajabka iyo daciifnimada iyo waxyaalahaas aan ka bixiyey, oo timaha ii haweeyey iyo skinkeyga iyo timaheyga insha Allah. So inta waxaan ku wataa, waa ujeediin, waxaan ku wataa bariis, bariis oo qaleel ah, iyo xulbo iyo ukun iyo orange. Orangiga haddaa rabtid, haddaa orange haysanin, liimada mandariniga haddaa haysanin, waxaad ku bedeli kartaa liima dhanaan. Waxaan oo intan waxaa ku wataa saliidda oo karootada ah. Saliidda karootadana waa ogtay, karootada inay meel kasta u fiican tahay caafimaadkiisa. Xulbadana waa aad iyo aad u daawo u yahay. Xulbada ujeedin, dadka barkooda, dadka badan badankooda waxay uga cararaan because waxay dhahaan xulbada way shiirtaa, ur iyo waxaasay leedahay. Urka iyo waxaas waxaa ka baabi'inayo oranjigan, ama haddaan liimo dhanaan ku dirtid, urka oo xulbada urkiisa, shiirkiisa dhan wuu ka bixinayaa. Macal ukunta xataa ma dareemaysa. Dadaa jira oo ukunta jecleen, gabdho badana oo commentka igu soo qoraana arkay, oo Snapchatka iyo WhatsAppka igu soo xiriiraan. Waxay dhahayaan ukunta ma jecelni, ukunta wejiga la marsanayo. Ukunta aad iyo aad u fiican tahay. Ukunta aad iyo aad ugu helaa, waana jeclaa, meel kastaan u isticmaalaa. Orangigana wuxuu ku fiican yahay waa vitamin C. Wax kasta oo u fiican yahay skinka, timaha, cunuga iyo waxyaalahaas lagu darsanayo. So waa aad wax aad u nafaqo u ah. Xulbadana shiirka dhan oo ka dilaya, ma uraayo. Urka oo xulbada ah kan ah ka adag iyo karootada markaa lagu daro saliidiisa. So habka u suubinaya insha Allah ila daawada. Horti koo waxaan ka bilaabeynaa, waxaa laga bilaabaa koogii bariiska iyo xulbadii aa karinaysaa. Markaa xulbadii bariiska aa karisid oo isku karsamaan oo isku bislaadaan kadib, waxaan suubinaynaa insha Allah, waa ila arki doontiin. Hadda sarfiida aan ku shubayaa, sarfiida markaa ku shuba waa karkarinayaa. Kadib waxyaalaha oon ku daraayo ay la arki doontiin insha Allah. Daawasho wacan eena soo dhadhawaada. Halis martiyena, channelka waa channelkiina waaye. Halis martiyena waa kaas kole, adigana ka faa'iidaysta. Waxay aniga ii fiican, waxaan jeclay inaan asxaabteeda ula qaybsado.
Waxyaalaha oo qurxiska iyo waxyaalo badan adiga insha Allah aad iga faa'iidi doontiin. Maaskan qofkii oo soo tijaabiyo iyo wejigiisa iyo jirkiisa uu isticmaalo yaa aa kasoo jawaabi karaa, fahanteen? Yaa aniga intaan oo markino oo intii tabarteeda ee wixii aniga aan jeclahay oo igu socdo oo igu fiican, waxaan jeclahay asxaabteeda qaaliga inaan la qaybsado. Intana hadda sarfiyaan ku wataa. Sarfiyadan waxaan ku karsadaa waxyaalaha oo jirkeyga iyo timaheyga markaan isqurxiska aan subsanayo aan wataa. So hadda waxaan subinayaa ukuntiyaan ka qaadayaa, ukuntiyaan xagga dhigaynaa. Kana inta dhig, kana inta iska dhig, hal xabaa ku darsan kartaa. Sarfiida aan ku shubayaa, sarfiidii aan ku shubnay waa ujeediin. Sarfiid markaa ku shubtid, biyaan ku shubaynaa. Kole mani tusaayo intuu waqtiga dhan oo qaadanaya, marab inaa filimka oo nagu dheeraado. Biyaan kusoo daraya insha Allah, waa arkaysiin. Waxaan rabnaa bariiska iyo xulbada inuu isku bislaado. Markuu bislaado aan shiidaya, waa nii tusaya iyo habkasaa u suubinaya insha Allah. Intana waxaa kusii wadaa, saxankaan iska dhaqaajinaya. Intan waxaa kusii wadaa because gabdho badanaa waxaa isoo dhaheen, "Samiiro miya, maxaa la dhahaa, hoosha qurxiska kas xoogaan oo kala soo fududay, waxyaalo oo dhoqsi dhoqsi camal oo markiina oo waqti qaadanayna camal noo soo saar." So hadda waxaan ii tusayaa xulbada shiidan iyo bariiska shiidan. Haddaan rabin inaa saan oo waqti uu kaa qaato oo waqti aad haynin, ya hadda kole guriga le laiska joogaa, ma soon soon waayo, gurigaa la joogaa. Kole wax oo saas ee hool badan markiina waa laska, alxamdulilah, gurigaa laiska joogaa kole. Haddana waxaan ii tusayaa bariiska iyo xulbada shiidan insha Allah. Ila daawada, soo dhadhawaada. Inta biyaan kusii shubaya insha Allah, ila arka. Bariiska shiidan oo ujeediin, bariiska shiidan waay. Hadda oo diidaysid, maxaa la dhahaa, ka kariskiisa iyo shaqadaas oo dheer. Intan waxaa igu jiro xulbo oo shiidan, mafahanteen? Intan xulbo shiidan waayo, ya xulbada shiidan iyo waxaa isku darsanaysaa iyo bariiska shiidan caagoo igu jiraa. Ya waxaan rajeynaya inaad si fiican u arkosiin. Xulbada shiidan iyo bariiska shiidan isku daraysaa, dhag, shaqada meesha ka bilaabaysaa, isku qasaysaa. Haddana inta biyahan kusoo shubay, biyahan kusoo shubay, waa la karkarinaa. Markuu bislaada ani tusaayo insha Allah. Asxaabta qaaliga, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Maaskan aad iyo aad oo ii anfacay aniga iyo ilmaheyga. Hadda xataa maanta insha Allah waxaan u marinayaa gabadheeda yar, gabadheeda yara aan timaha u marinayaa. Anigana wejigaa marsana iyo timaha wixii soo hiro waa kala qaybsanaynaa insha Allah. Asxaabay, daawasho wacan ee soo dhadhawaada. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta badan, asxaabteeda my everything, waa u jeedin makiinadii aan kusoo shubay xabadda ukuna u hormariyey inuu ku dhadhegin camal bariiska iyo xulbada. Bariiska xulbada waa kaas, way karkartay. Saanaa la rabaa inuu jijlaac u noqdo uu bislaado. Haddana waxaa kusii kordarayaa insha Allah. Waa ujeediina umaleynaa ukunta, ya ukunta waa kaas. Haddana waxaa kusii darayaa oranjiga, ya oranjiga saas ugu darayaa insha Allah. Waana makiinada aan xirayaa, waa shiidaya, kadib waa arki doontiin. Ya waa kana saan makiinadan yaraa ii taala aniga oo smoothie waxyaalahaas. Makiinkaana aad u jeclay, wuxuu ka dhigayaa liisho oo ka dhigayaa. Waxaa loo baahan inuu liisho noqdo because sidii heega muuska camarka inuu timaha u dhex galo aa la rabaa. Timaha jajabkana inuu ka bixiyo, maxaa la timaha oo maxaa la daawada dishi oo timaha aan koreynin oo sanadkiisa oo meeshiis le joogto, ya timaha oo qaleelka oo dadka timaha ka kakan walaa timaha xariir oo kaaga dhigaya. Wuxuu kaaga dhigaya timaha, maxaa dhihi jilaac, timihii maxaa la cuncunka, timaha oo madaxa oo qolofta dhalaayo, ya oo qolofta cuncunayso oo qolofta bixaynin, waxyaalahaas dhan oo kaaga caawina. Is 100% guarantee waay. Aniga uu iga caawiyay, gabdhahayga aan u mariyaa macal skinkeyga inaa wax badan aan shiito mujeedaad soo badan yahay. Waxaan inaa shiito, waxaan suubiyaa inaa timahana marsado, aan jirka dhan marsadaa, wejiga ilaa lugaha isku geeyaa. Ya markuu xoogaa igu qalalo, 10, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo markuu qalalo, ya because xulbada iyo ukunta isqabanaya mogtahay. Ya ukunta iyo xulbada iyo bariiska marka isqabtaan, wuxuu kugu noqonaa koolacam, korkuu kugu dhagaa. Ya wejiga jajabka soo galaayo, wejiga oo haarka fuulo, wejiga oo finin oo nambraha iyo nafiyoonka iyo waxaas ka dhamaanin, wejiga cuncunkiisa badan. Ya Wejiga dhibaatadiisa badan, wejiga aan nuureynin, wejiga dansan, waxyaalahaas dhan oo kaaga caawinaya, 100% guarantee waay. Waxaan waa DIY. Waxaa adiga subsanaysid oo fresh ah ya. Haddaad dhidhimisa xataa dhanig macaan uu leeyahay. Carafta oo maxaa la orange juiceka oo oranjiga, mili madriniga, xulbada dhan shirkiisoo dilaya. Caraf wuxuu carfaya sidii liima liimada oo madriniga oo kale uu carfaya ya. Aad iyo aad u fiican yahay, asxaabay. Waxaan jeclaaday inaan la qaybsado adikan inaad soo tijaabasiin. Marsada, isku qurxiya ya, ha laga caajisin. Waxyaalahan oo kale wax ka fiican male. Waxyaalaha magaalada laga soo gadanayo iyo wixii ku jira oo Ilaahay ogani kiimika iyo waqtigaas waqti dheer la sugay, kanaa kaaga fiican. Waxyaalahan haddaa baratid, wallahi waa hilmaamaysaa waxyaalaha oo magaalada lagu gado. Waxaan jikadaada ku jira oo ka karsanaysaa, dhag waa marsanaysaa, quruxdaada quruxay dhalee, caafimaadkaaga, wejigaaga caafimaad, timahaaga caafimaad, dadka bidaarta galaayo, dadka timaha ka hahaade yaa, waxyaalahaas dhan kuusoo kaba. Timaha oo wejiga hortiisa ka gogo'e yaa, oo gobol gobol yariiska ama naqda wejiga hortiisa, waxyaalahaas dhan liisho ka dhigaya. Timaha waa isla wada raacayaan, waa isla dheeraanayaan, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga, hadda liimadiyaan dhexgeliyey. Liimada hadda waa ku daboolaya, insha Allah. Markaa ku daboolo waa ila arkaysiin. Waa shiidaynaa. Markaan shiidno haddana markaan saxanku ku shubo aa ila arki doontiin, insha Allah biidni Illahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga, sidaas u ogaada, insha Allah. Soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiina, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Subscribe ha iga hilmaamina, iyo saara gambaleelka furta, like iyo commentkan insha Allah noogu soo dhisa, dhiirgelinanay tahay. Aad iyo aad aan iga mahad celinayaa sida quruxda badan oo ila socotiin, asxaabteeda qaaliga. Haddana waan shiidaynaa alaabtan isqurxiska, insha Allah. Ramadaan mubaarak. Waxaan rabnaa Ramadaanka dhexdiisana isku qurxin, insha Allah, intii ciidda laga gaaray, insha Allah. Ilaahana gaarsiiyo bisax wasalaama, cafi caafimaad Allah noogu gaarsiiyo, cumr dheer, cibaado taama eh, insha Allah. Asxaabay, soo dhadhawaada. Asxaabay, waa kana hadda mashiinka waa kasoo bixiyey. Saanoo naqday, waa ujeedin, smooth ya. Timihii la maryaan ku dhahay, xariirkiisa adaa ula yaaweysidba. Hadda ma ogi gabadheeda inay jiifto ama inay soo jeedo. Waxaa umaleynaa inay hurdayso. Gabadheeda yaraan waa madaxa u mari lahaa, laakiin gabadheeda kale waxay tiri way hurdoosaa, way seexate. Alahan waxaa marinayaa timaha, wixii kale kasoo herina waxaa marsanayaa jismiga, dusha iyo garbaha iyo cajirooyinkii meelahaas iska marinaya ya. Intana waxaan ku darsaday saliida oo karootada ah, wejiga aan marsanayaa saliidaasaan ku darsaday. Saliidan meel kasta u fiicanta ujeedin, waa helber timaha, skinka, bodyga, meelahaas dhan loo marsadaa, massage iyo korka xataa lagu masaajiyaa. Isigana kaasaa mariye. Kanna waa kan oo sida u arkaysan bariiskii, oranjiga iyo xulbada iyo lima oo limada madriiniga. Lima madriini haddaa haysanin, sidaas u suubsada ya, asxaabiga qaaliga ah. Kanna waxaa waaye inta karootadii, saliidii karootadan ku daray. Skinka hadda waxaan wejigan ismarsanaya, wejigan ku toowaya, insha Allah. Wejigan dhaq u siinaa ya, waa ila arki doontiin, insha Allah. Haddii ni tusi karo waa ni tusi karaa, haddaa ni tusinna ya kole cafiya, iga saamaxa. Timahaaga marsanaya daraaniya, admaa marsanaya ya. Gabadheeda u marinaya kole wejigeed ma arkaysiin. Timaha u marinaya gabadha kale yarista ee way seexate. Hurda fiyo u rajeynaya, insha Allah. Wixii kale oo hero beritaa loo marinaya, insha Allah. Kana anaa wejiga marsanaa caawo, anaa isku qurxinaa intaan seexan, insha Allah. Waa iska soo jeedaa le intii suxuurka maaragtay, suxuurta laga gaarayo ya, aniga qacqac isku siinaya, insha Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wacan, asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Asxaabay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin gabadheeda timaheeda u mariye. Timaha wuxuu naqaday isigoo dhan wuu isku dhacdhacay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Anigana wejigaa marsade. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabisiin, insha Allah, dhammaantiina ood ka heli doontiin. Haddaad oo hore u isticmaashay, waa kaas, insha Allah noo soo sheeg. Hadduu kugu cusub yahayna, comment fiican oo qurux badan, insha Allah, noogu soo dadaala, insha Allah, noo soo qora. Asxaabta qaaliga, intaasaa had anigana wejigo imarsan yahay, ma ogi haddaan ii tusaayo, isigoo isku baroweyna inaan ii tuso wejiga markaa marsaday. Sidaa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah waa maasha Allah. Hey, maaskan ina caadi maahan ya, timaha dhan rajal rajal oo ka dhigaya, waa ujeediin. Waan igu soo dhaweey inaad si fiican u aragtiin, soo dhidhilaali waa ujeediino. Markaa laga sii dhaqo waa kasii daran yahay, insha Allah. Tijaabiyo, insha Allah, halaga caajisin, halaga caajisin, hala tijaabiyo, soo marsada, isqurxiya ya.
Isqurxiya, niyadda hala dhisto, yaa halisnicin. Asxaabay, asxaabteeda qaaliga ee waa ujeediin, maasha Allah, tabaarak Allah. Anigana wejigayaan marsaday, gabadheedan timahan u mariye. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waa kas kale, insha Allah haddaa ka heshiin, yaa comment qurux badan noo reebo, insha Allah. Dhiirgelina noo tahay, waa ku farxaynaa. Waad ka heli doontiin. Qofkii hor u yaqaan waa u yaqaanaa, qofkii kale oo hilmaamsanne waa lasoo xasuusinaa, insha Allah. Xulbada laga caajisan iyo bariiska iyo ukunta iyo liimada, yaa iyo saliida karootada aad iyo aad u fiican tahay markay iskugu wada imaado. Insha Allah intaasaan iga baxaya, khayr badanaan i rajeeyey. Bilamaan illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.